Eleloy heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhnay dayaci wakaasoo bidhaane bishaare waa bilkhayre. Kaloley cididaqaan.
Allahuma salli calaa Muxamed الnabiy zaahid rasuul malik samad waaxid sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo sheegnay in dadkii susuubanaa ambiyadii hore iyo dadkii kale saalixiintii kale qaarkood inay midabkanaga ay lahaayeen ayaan soo sheegnay. Waa anagii ka soo bilownay Haajira, aan ka soo bilownay Haajira kolkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu ka guursaday Masar, waxay ka mid ahayd faraacinada ayay la joogtay, la dhaqneed. Dadka qaar baa yidhi addoon bay ahayd, waxay doontaa ha ahaato, laakiin gabadhaas waxaan sheegnay inay ahayd Soomaali inay ahayd baan hore casharadii ka horreeyey ugu soo sheegnay. Haddaba Daawuud calayhi salaam isna waxaan soo sheegnay inuu duriyaddii Ibraahim uu ka mid ahaa. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam sidaas lamida asna sideenna ayuu ahaayo, midabkeenna buu lahaa. Haddaba dad wa wanaagsanna oo soomaalinimada soo gelayana way jireen, dad xunxunna way jireenoo oo soomaalinimada soo gelaya, sida Ramseskii labaad, waa fircoonkii sheegtay eebanimada sheegtay oo dadka xuxumaa buu ka mid yahay. Iyo waxaa kaloo xumaanta aan ku daraynaa ninka la yidhaahdo Namruud la yidhaahdo oo asna boqorka ahaa, asna dadka xuxun buu ku jiraa, laakiinse kolka gadaal loo raaco oo midabkayni lahaa oo inaga maaragtay nala mid ahaa, ee taariikhyahanada qaarkoodna ay sheegaan inuu ahaa dadkii halkaas dhulkaasoo idil ku qabsaday, awoodda ku qabsaday Mesobotamia, dhulkaasoo idil sidii aan ugu qabsanay ilaa maa gadaal Afrikada galbeed, halka la yidhaahdo Saxaraha galbeed loo yaqaano, magaca Soomaaliyeed inuu jiro ilaa alaanadan 2021-ka in laga helayo dad isirkoodu yahay ee dambe ee ku abtirsada Soomaali, sida qolada loo yaqaano Barbaris. Barberiga waa Saxaraha galbeed bay degaan, ayagaa si waadix kuu odhanaya annaga asalkanaga waa Soomaali, oo abtirsiimadoodu markay tirsadaan dhowr iyo toban magac kadib wada Soomaali bay noqonayaan. Rooble, Socdaal, maxaa la yidhaahdaa, sidaa bay noqonayaan, Colaad, magacyo noocaas ayay noqonayaan. Marka waxaad ka garanaysaa dadkan waxaa lagu kala gartaa abtirsiimada, magacyada ayaa lagu kala gartaayo, deegaanka laftigiisa magaca ayaa lagu gartaa deegaan Soomaaliyeed inuu ahaa in kale. Sida qolada Hyksos unbay lamid ahaayeen oo misena fircoonkii dib ugu duulay ilaa maa dhulkan Sudaanta koofureed, maxaa la yidhaha, Niilka koofureed, webiga Niil ee koonfurtiisa ay wada qabsadeen. Waa isla inaga un wixii. Haddaba hayeysan kaa raaridin nimankan caddaanka. Wax walba oo wanaagsan dad caddaan bay ahaayeen, wax walba oo wanaagsan dad caddaan. Xaqiiqda kolka la gaarana way ka meermeeraano, meelo kale ayay aadaan. DNA-ga xaqiiq ka dambaysa oo la baadha ma jirto. Cashirkan wuu socdaa, cashirkan wuu socdaa, kii kalena way noo socdaa, ogow lagama tegin. Waxaanu joognay Oraan Soomaali ama ninkii la oran jiray Oodanabe ee Oromada iminka loo yaqaana, Danagale Soomaali oo loo la odhan jiray Dankeli, Odacali weeyaan de ogow waa walaalkaana ogow. Ninka la yidhaahdo Jaante Soomaali, iyo waxaan joognay Duudse Soomaali, Daara Owd Soomaali, waxaan joognay Samaale Soomaali. Intaa ayaanu joognay. Kaano cashirkaa isagana wuu socdaa ee ogow la soco. Iminka halkan waxay inoogu xidhan tahay inay inaga no ahaayeen dadkan hadda aan soo sheegnay, kuwooda susuuban iyo kuwii kale ee xumaaba, inay asalka halkan ka tageen. Ileen qowmiyad dhan oo wada wanaagsan ma jirta adduunka, qowmiyad dhan oo wada xunna ma jirta adduunka. Laakiinse mid ogow, maankaagana ku hay, inaad adduunkan hadda aan joogno aad adiga ka hormarsaneed, iminkana aad ka hormari kartid adigoo kaashanaya aqoon, aqoontaadana ku salaysiinaya diinta Islaamka, ku salaysiinaya Alqur'aan Alkariim iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku salaysiinaya. Cashirka halkaasaan ku gaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.